Wixii wax sheegaya ha sheegaan, faraha ka qaada. Qof walba wuxuu rabaa ha sheega, dhaaf. Bal ciddii Ciddii ay commenti ama wax dadka ka bedelayaan aan aragno.
Ma hadli karaa, walaal?
Iska dhaafa dadka, dadkaas waxay rabaan ha sheegaan, faraha ka qaada. Wax yar waa idin siin doonaa. Guuleed ha dhamaysto, kadibna gabadha goosha soo dhaweynaya. Waa ku xigaysaan Maxamed Maxamed.
Maxamedow, marka walaal wax waa fiir, qofku markuu waxaa samaynayo oo dadkii dadka ugu dhowaa maskaxdiisii ay u tusinayo inay enemigiisii tahay, dee maskaxdiibaa markaas aan sidii normalka ahayd aan u function garaynayn. Waa inay dadku intaa fahmaan oo xaaskiisa dilaayo ninkii, naagtii ilmaheedii ama ninkeedii dilayso ama maaragta carruurtiisii, maskaxdoodiibaa wuxuu u tusinaysaa enemigiisii inay yihiin cadowgiisii, ma garatay? Ee aysan ahayn anymore hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis iyo dadkiisa eheladiisa uma arkaayo. Maskaxdii waxay u tusinaysaa dad cadow ah. Marka wuxuu isu tusinayaa inuu iska badbaadiyo maskaxdii akhrinaysaa. Marka niyo aniga niyo walaahi nin role model baaba ii noqotay oo dulqaad badan oo dulqaadka ah oo ka daydo oo cajaa'ib leh. Ismaba dhahaynba ilaa xadkaas qof bini aadana. Anaaba dhiigu igu karaayay oo su'aalaha la i weydiinayn oo dee wixii aan u jeedno baaba dhikar iyo waxaan qaadaya xanaaqaya.
Hadda Su'aal baa ku weydiinayay. Ninkii intuu soo cararay kaamarada la hor istaagay yiri hebel waa ku daayay, maanta muxuu ku jawaabayaa horta? Bal muxuu ku jawaabayaa? Muxuu dhahayaa? Muxuu dhihi doonaa talo?
Dadkaasoo dhan dee waa dee liars, dee waa hypocrites, waa liars bay ahaayeen. Kuwo waxay ahaa enemygiisa, ayaga enemigiisii ahaa. Dadkana waxay u tusinayeen idinkii xabiibka u ahaa, walaalihiis ahaa, saaxiibadiis ahaa.
Horta fiiri, horta fiiri, Dadka commentiga qoraya, dadka commentiga qoraya, aniga Maxamed Cabdiqaadir yaa la tukaya qaldi.
dadka dhahaya fiiri eheladiisii fiiriya.
Ani Maxamed
Maya, may Maxamed Cabdiqaadirna aniga dhib uma hayo. Qof kastoo caawiyey ninkaas.
ani Maxamed May dadka commentiga, dadka commentiga sheegaya.
Qof kasta
Ila
Mama, kuwa lalama sheekaysto. Mama, kuwaas waa waalayin. Kuwaas dadka commentiga lalama sheekaysto. Waa dad dee waxaa laga yaabaa dee cunug yaroo ama baadiye jooga ama 5 year old ama 10 year old oo telephone haysta inuu yahay. You don't know qofka wuxuu soo qoraya. Asaga laftigiisu inuu caafimaad qabo war uma haysid, moogtahay. Inuu help u baahan yahay baa laga yaabaa, laftigiisu inuu caawimaad u baahan yahay. Marka niyo qof kastoo meeshaas joogay dhakhaatiirtiis waa dadka ku dhahaya eheladiisiiba enemigiisii raba inay noogu sheekay. Idinkii iska dhaaf, saaxiibadiisii aad tihiin soo ma? Walaalihiis iyo adeertiis dadka raba inay dadka u tusiyaan inay yihiin enemigiisii, dhakhtarkii daaweynayay waxay rabaa inay dadkii ka dhaadhiciyaan. Dee dadkan anigu niyo wax ma garan karo wallaahi. Dad qof noocaasa social media ku jira, telephone isticmaalaya, cisbitaalada ruliskooda, cuduradaba xataa aan kala aqoonba. So qofkaas haddaa weydiiso xataa ilkihiisa, how many teeth you have, ma yaqaan xataa. Maxaa marka wax kale laga weydiinayo? Qof haddaa weydiisid meeqa ilig baa leedahay, naftiisa haddaa wax ka weydiisid aan garan karin. Marka dee ina qof kale caafimaadkiis wax laga weydiiyo iyo noloshiisa, markaa dee qofkaasoo kale maaragtay. Marka niyo anigu intaa wax u soo koray waxa weeyaan ajar iyo xasanaad walaalow Ilaahay ha idinka siiyo wanaagga u qabateen adiga iyo xaaskaaga iyo dadkii kaloo ehelada ahaa meeshii joogay. Soomaalinimo wax wanaagsan baad samayseen, naftiisii baad seef garayseen. Taasna markhaati taasna markhaatigeeda waxa ah wanaaggan oo caafimaadkiisii soo fiicnaanayo, inuu caafimaado wanaagsan.
Aad
Qof kastoo caqli leh oo Soomaaliya oo bini aadan ah wuu garanayaa waxaa samayseen. Kuwa wax magaratada ah iyo maaragtay dadkan kalena de iska ciyaal suuqa ah dee waa dadkaasna dee ayaga waa la garanaya ayaga taariikhda ayagana Taariikhda ayagana proof garaynaysa inay wrong yahay.
Maya. Inta gadaal gadaal ka soo gaadhka. Guleedow, Guleedow, waa mahadsanta bro. Inta gadaal ka soo gaadhka waxba u qaban mayno. Kowdhe. Uma qabanayno ayaga kolley, waxba wax badan ma ogaa laga yaabaa. Marka waxay rabaan ba iska sheegi karaan. Ayada taa halkaas kaga baxaynaa. Yar waxaan kuugu darayaa, ma taqaannaa? Odaygii Cigaal Shidaad ahaa, dadku waxay u maleeyaan inuu ninkaasi fulay ahaabay u maleeyaan, ma ogtahay? Laakiin ninkaasi fulay ma ahayn. Cigaal Shidaad wuxuu ahaa nin rabay inuu waari maysida war ha kaa hadho mahmaahda la yidhaahdo.
Philosopher buu ahaa, nin philosopher u ahaa, nin philosopher ah, nin caqli lu ahaa.
Mahmaahda la yidhaahdo waari maysida war ha kaa hadho. Nin isticmaalayay waa, ma fahantay? Een, ay, Nin wuxuu ahaa isticmaalayay waarimaysada war ha kaa hadho, war buu iska reebi jiray. Wuxuu yidhi ma gudunay. Wuu baxay habeen isagoo guuraynaya. Markaas waxaa la yidhi wuxuu arkay baa la yidhi gufi geed qaybtii kore laga jaray, qaybtii dambe maaragtay qaybta dambe ee maaragtay gufida gunta intan ku hadha meesha ayuu arkaa la yidhi. Habeenkii oo dhan bahal buu u malaynayu iska ilaalinaya la yidhi mowt. Markaas ayaa waxaa la yidhi habeenkii oo dhan buu meesha taagno, qorigii uu ku hayo meesha ayuu la taagnaa.
Wuu iswaardiyeynaya bahal buu qaatay.
Habeenkii oo dhan buu iswaardiinayay, habeenkii oo dhan buu iswaardiinayay. Waagii markuu beryay baa wuxuu arkay wuxuu inuuba gufi yahayba, geed qaybtii dambe ee gunta inay tahay, geed qaybta kore leh inuu yahay buu ogaadayba. Intaa kadib ayaa wuxuu yidhi ma waxaad noqotay mise waxaan ku mooday iyo guura habeenoo dambe oo loo noqon doonin ayuu yidhi. Isagoo waagu markuu beryey yuu arkay, ma fahamte? Marka ninkaasi warbu iska reebayey, ma ahayn fulinimo, kama ahayn ninkaa fulinimo kama ahayn.
No, nin caqli badan buu ahaa, nin caqli badan buu ahaa, philosopher bu wuu ka caqli badnaa dadka uu la noolaa markaas isagu.
Waxay ka ahayd taariikh taariikh iska reebay.
Fiiri dadka filosoferiinta, mataqaanaa, society-ga waqtigaas ay la nool yihiin waa dad ka caqli badan.
Sax.
Fiiri society-ga oo xilligaa la noolaa inuu ka caqli badnaa waxaa Waxaa sheegaysa, mataqaana, oo markhaatigeeda ah mahmahyadii uu asagu uu ka tegaa la isticmaala, soo ma arkin?
Guuleeda bal hadlaan.
So wuu ka caqli badnaa ayaga, marka ma fahmi karin wuxuu ka hadlaayo. Marka nin philosopher oo caqli badan oo ayaga ka caqli badan buu ahaa dadkii uu xilligaa la noolaa waqtigiisii.
Aad aad baa u mahadsan tahay. Wax yar ii kaadi. Ee soo dhawow goosha. Okay, ma meesha waa iska saaran tahay, mar hore baxday. Okay, waa mahadsan tahay, adiga halkaa ii joog.
Marka niyo waxa waa fiiri walaalow, dadka Soomaalida inay de qofku markuu medical field ku jiro, adoo kale nin caafimaad bartay oo ku jiro baa tahay, wuu dareemi karaa jirooyinka iyo astaamaha ay leeyihiin. Cudur walba wuxuu leeyahay astaamo lagu garto, soo maaha? Marka wuu dareemi karaa situationka qofka markaa xilligaa ku jiray, uma baahna xataa in loo sheego. Marka hadduusan qofku dareemi karinba cudurka iyo situationka qofka marka uu ku sugan yahay oo uu ku weydiinayo su'aalaha noocaasa, marka dee waa si wax loogu sharaxo oo social mediana uu soo galayo, telephone soo qaadanayo, waa it's very difficult, waa wax adag. Cisbitaalkii baa laga dhaadhicin la'yahay timeka cisbitaalka waqtiga la aado oo la booqdo. Cisbitaal walba rules buu leeyahay, shaqo walba, wax walba waqti la galo, waqti laga soo baxo. It's not maaragtay meel isku open ah oo cisbitaaladan dhinaca time la tagaa jira iyo time aan loo ogolayn dadka visitorska.
Halkaa ii yar
At the same time aniga familkiisa gabadhi marka imaatay, I was really happy. Qofka privacygiisay rabaan inay ogaadaan. Qofkii fiiri privacygiisii.
Halkaa iigu yara qabo ee guuleeda, halkaa iigu yara qabo. Soo dhow macaanay, xaajiyadda soo dhaweynaya, xaajiyadda soo dhaweyn, khayr Allah idin siiyo.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin marka koowaad.
Ah, soo dhawow xaaji, waa ku salaameyn.
Oo idinka wada qaaday dhammaantiin.
Dumaash. Marka Maxamedow, hal eraya marka idinkaga tegaya abaay raallahu soo dhawow. Maxaa gabadha abaayona magaceedii dumaash, magacaaga adigana noo sheeg. Waa Omar baa ka baranay magacaaga adigana.
Waa mahadsantihiin.
Ah, Maxamedow, ma maqashaa?
Aad si wanaagsan, haa.
Ama dumaashiya aamustay oo waxaan isiri inaa lay maqlaynaa mood.
Maya, adaa hadlaayay aboowe. Waxaan rabaa inaan hal mida inaan dhaho. 360 qof oo na daawanaysaan rabaa inaan hal mid aan u sheego. Horta waxaa la yidhi war la uunba uunbeeyo way kacaa karoon bay raaxa marku dhahaan, ma garata? War la uunba uunbeeyo way kacaa karoon. Omar waa kaasa.
Macnaha war la qariyo, war la qariyo waxaa ka fiican miya been la isku sheego, run la isku sheegaa ka fiican miya macnaheedu?
Haa. Haa. Hal mid baan qabaa, halka mid aan qabaa waxay tahay waa la orday, waa la qayliyey, waa wareeyay, bayjajaa lasoo furtay, beenaa la sheegay, waqaqaqaqaqa, waa la is eryaday, waxaan ku uri beenay afuufeen Soomaali qaarkood. Waxaan ku uri wax horta eeb horta wax Ceeb oo qarsoon ma jirto. Dadka qaar horta ceeb maba u qarsoonaba. Ilaaha cisadalan ku dhaartay, Ilaaha ceebtiina ha asturo. Omar waa la qashayey, waa la dilayey, waa la cunayey, isagoo feeguu soo baxayaayey, waa la bedelayey, keliyaha lagala baxayey, balaayaad saa u daldalayseen. Horta maanta idinkay ceebida ku tahay idinkii. Hadda maxaad ku hadli doontaan? Maxaad ka sheekeyn doontaan? Maxaa?